اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. Waa dersigii diiniga ahaayey, waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaan kusoo guda jirnay fasalkii ka sheekeynayay cilmiga in la weyneeyey, ehelkiisoo la weyneeyey baanu kusoo guda jirnay. Waxaanu soo barinay cilmiga la weyneyntiisa inay ka mid tahay kutubka adiga aada wax ka baranaysid inaad weyneysid. Walidaa waxaa ka mid ah haddana weyneynta cilmiga. Wa min tacdiimi alcilm, cilmiga la weyneyntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa'i, shurukadii in la weyneeyo, fii dalabi alcilmi, shurukadaasoo fii dalabi alcilmi, waxbarashada ama cilmiga raadintiisa dhexdii ahaadee, iyo wadarsi, darsiga. Waaya, waxaa ka mid ah cilmiga weyneyntiisa in la weyneeyo saaxiibadaada adiga cashirada aada raacinaysid, saaxiibada adiga aada cashirka la raacinaysid in la weyneeyo, kuwaasoo adiga aada kula saaxiibtay raacashada casharka iyo darsiga ay isku barateen ama isku saaxiibteen. Waayo, maanta qofkaad cashirka la raacinaysid adiga markaad sharaftid, asigin sheekh uu kuu noqon karo, adigin sheekhaad u noqon kartaa. Alcilmu bayna talaamiid baa liya. Mas'ale adiga kaa maqbuu kuu sheegi karaa. Hadduu kuu sheego masaladaas, saa sheekh kuugu eh. Adigina mas'ale asigii ka maqnaad adiga u sheegi kartaa, masaladaas adaa sheekh kugu ah. Walidaa markaad adiga aad ixtiraamtid baa taas aad heli kartaa. Marka sidaas aaweeda cilmiga la weyniintiisay ka mid tahay xirtaad adiga casharada aada la raacinaysidna inaad sharaftid. Wa min tacdiimi alcilm, cilmiga la weyneyntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa'i, shurakada ama saaxiibada in la weyneeyo, shurakadaasoo fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa dhexdii ahaadeen shurakada, iyo wadarsi, darsiga dhexdii ahaa, iyo waman qofna la weyneeyo, manka yatacallamu, daalibka uu ka baranayo, minhu, manka xaggiisa. Sidoo kale daalibka uu inuu weyneeyaa qofkaas asiga wax ka baranayo, waa sheekhiisii. Waxaa laga maarmaan ah oo ardayga aan laga maarmeynin inuu ku dhaqmo qofkaas asiga wax ka baranayo mar walba inuu sharafo oona weyney. Watamalluqu, isku dhedhejin, madmuumun, mid la heedareeye waa, ilaa fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa dhexdii maahan. Waxa aan la ogoleynin oona markaasa ceeb ah qofka qof kale inuu isku dhedhejiyo misena isku qorqoro meel asiga aan loo baahnayn, waa waxaan fiicnayn wa. Laakiin cilmiga raadintiisa waa loo ogolya. Waxbarashada markaad ku jirtid inaa isku dhedhejisid sheekhaada, aad isjeclaysisid, waa wax loo baahan yahay. Xertan inaad isku dhedhejisid kii kaa fiican waa wax loo baahan yahay. Nin isla weynu ku jirto mar walba waxaa markaasa muhiim ah inaad ka leexitid. Ha ahaatee haddane qofka markuu wax kaa dheer yahay, haddana waxaa la rabaa waxaas inaad ka faa'iidaysid. Marka inaad isku dhedhejisid dhibaata maltaasoo kale. Fa innahu ina alxaala washa'na yanbagii, waxaa habboon, an yatamallaqa, daalibka inuu isku dhedhejiyo, liustaadihi, maclimkiisa inuu isku dhedhejiyo, wa shurakaa'ihi, saaxiibadiisa inuu isku dhedhejiyo, liyastafiida, siduu u faa'iideyso, minhum, iyaga xaggooda. Marka daalibka inuu maclinkiisa isku dhedhejiyo, isjeclaysiiyo, iyo saaxiibadiisa inuu isjeclaysiiyo, waa saaxiibada markaasa casharka uu la raacanayo inuu isku dhedhejiyo, way habboontaa wayna fiicantaa. Sababtan maxay tahay isku dhedhejinaa? Liyastafiida minhum, siduu ugu faa'iideyso, ilaan faa'iidoon baa tahay.
Wayanbagii waxaa habboon lidaalib alcilmi, cilmiga midka raadanaya waxaa u habboon, an yastamica, daalibka inuu dhegeysto, alcilma, cilmiga, iyo walxikmata, xikmada inuu dhegeysto, bitacdiimi, weyneyn inuu ku dhegeysto, iyo walxurmati, xurmad inuu ku dhegeysto. Wain samica, walow samica, daalibka hawa maqlo, almas'alata, masalada, masaladaasoo alwaaxidata ee keli ah, ama awilkalimata, kalimad, kalimadaasoo alwaaxidata ee keli ah, alfa maratin, 1000 mar ha maqlo haddii la rabo. Haddana waxaa muhiim ah daalibka markii sheekha casharku uu akhranayo, mas'alada la bixinooyo inuu dhegeysto, walow haba ahaato mas'alada la bixinooyo mas'alo 1000 mar uu maqlo. Tusaale, sheekha caawa wuxuu ka sheekeynayaa casharaad adiga hore aad u maqasho oo 1000 mar xataa aad maqasho, caawa 1001 mar kuu ah. Waxaa la rabaa inaad dhegaysid le, waxaan horaad u maqashay inaad dhahdo, meelaha fiirfiiris lama rabo. Waayahay, sababtoo ah qiila waxaa la yidhi: man lam yakun tacdiimu, man qofkii lam yakun uusan ahaanin tacdiimuhu, manka weyneyntiisa, bacda 1000 maratin, 1000 marka gadaal, ka tacdiimihi, manka weyneyntiisa oo kale, fii awali maratin, tookad ugu horeysa u weyneeyo kale uusan ahaanin weyneyntii, falaysa mankaasa ma ahaanin biahlin cilmi, cilmiga ehelkiisa ma ahaan, ama biahlin, ehel uma ahaanin, lilcilmi, cilmiga ehel uma aha kaas. Waxaaba la yidhaahdaa maalintaad kow mas'aladan maqlaysa, saad u dhegaysanaysaad u dheg raaricinaysa mas'aladaasa, 1000 jeer markaad dhegaysta aad maqasho, maalintii 1001aad baad mas'aladii maqloosaa. Maalintii koowaad sidaad u sharafaysad u dhegaysanaysa, haddaad u dhegaysan maanta ahlu cilmi mabtiidba. Sharafta meeshaan taalifiya waxaan waa kasaha dhihin. Maalintaad kow baranaysa dhega oo raaricinaysa mo, haddana maanta 1001 mar iyadoo kuu eh, saad maalintii kow ud maqlaysa haddaad dhega uu raaricinin, adiga waa lagu juraa oo ahlu cilmati daneestaa tahay. Mar saas ma la rabo oo mar walba mas'alada ilaa oo 2000 mar maqle shiiqaada maqmaqlino, waxaa waa kasaa dhahays dhihin, dhegeys le adig. Wayanbagii waxaa habboon lidaalib alcilmi, cilmiga midka raadana waxaa u habboon, an laa yakhtaara, daalibka inuusan doorinin, nuuca cilmin, cilmi noociisa inuusan doorinin, binafsihi, daalibka nafsadiisa uusan doorinin, bal iska wadaayo, yufawidu, daalibka wuu bandhigaa, amrahu, arrinkiisa, ila lustaadi, macalinka ayuu u bandhigaa. Fa ina alustaada, macalimka, qad xasala, waxaa u soo xasilay, lahu, ustaadka, attajaarubu, tajribayaalo ama tijaabayaalo, fii daalika, ikhtiyaarkaasa dhexdi. Waxaa muhim ah daalibka nooc cilmiga ka mid ah asiga inuu doorin kitaabkaasi, kitaabkaasa rawaa shiikh inuusan dhihin. Muxuu sameynaa? Shiiqu u tegaani waan soo xereyso dhahaa, wax inaan bartaa rabaa, kitaabadii iiro adaa taqaan, maxaa soo gadanaa, kitaabkee soo gadanaa dheh. Waayo ustaadka ama macalimka arrimahaas asiga dhowr tijaabooyin yani u maray, asaa og qof walba cilmiga ku habboon asaa yaqaan. Adiga marka ma laguu baahnay inaad dhahdid cilmigaasi kitaabkaasi kitaabkaas watahay akhri ama cilmigaasi akhri hadhihin adi. Waayo fa kaana sheekha wuxuu ahaaday acrafa, mid aqoon yani ku aqoon dheer, mimaa maladigi yanbagii habboon likulli axadin, axad kasta. Sheikha wuxuu ahaaday acraf, mid ku aqoon dheer, bimaa maladigiina oo garanayo, yanbagii habboon, likulli axadin, axad, qof walba waxi markaas ku habboon buu garanaa, iyo wamaa maladigii buu garanaa sheekha, yaliiqu uu cunamaayo axadka, bidabiicatihi, axadka dabiicadiis. Qof walbo wixii maanta asiga cilmigii ku habboon sheekhu wuu yaqaana. Wa kaana sheekh, mucjisadan fiir meeshaan, sheekh wuxuu ahaa sheekhaasoo alimaamu, imaam ahaa, sheekhaasoo alajalu ee weynaa, sheekhaasoo alustaadu, macalin maahir ahaa, burhaanudiini, diinka xujadeedin ahaa, yaquulu mid dhahay buu ahaa: kaana dalabatulcilmi, cilmiga kuwuu raadanayaan waxay ahaayeen, fi zamaani, zaman dhexdiisna cilmiga raadanayaan, zamaankaasoo alawali ee hore, yufawiduuna, kuwuu bandhigayaan, umuurahum, arrimahooda oo umuurtoo fi tacallumi, waxbarashada dhexdeeda ahaatay umuurta, ilaa ustaadihim, sheekhyaashooda ama mucallimyaashooda ay u bandhigi jireen. Sheekhan wuxuu leeyahay xertii hore waxay ahaan jireen markii waxbarasha rabaan arrinka waxaa loo bandhigi jiray sheekh.
Fakaanuu markaasa waxay ahaayeen dhulabadaasa yasiluuna kuwoo gaarayaan ilaa maqaasidihim muraadyaashood iyo muraadihim muraadyaashood, maqsadihim muraad isku halkii le. In badan waa kaasoo sheekhyaal muumuuqda Ilaahay ka dhig waayahay. Sababtan waxay tahay amarkooda sheekhay u dhiibi jireen oo kitaabkaasa rabnaa dhan ma dhihi jirin. Wa alaana hadda marka hadda dadka maxaa ku dhac? Cilmi waa la baranooya, ma lagu dhaqmooyo, mab la baranooyo qaar dhibkaas maxaa keena? Wa alaana hadda yakhtaaruuna way dooranayaan dhulabada bianfusihim nafafkooda ay cilmigii ayagaa dooranayaan. Haddii taas ay imaad maxaa meesha ka dhashay? Walaa yaxsulu ma soo xasilaayo maqsuuduhum dhulaabta ama dhulabada muraadkooda uma soo xasilaayo maqsuudkooda min alcilmi cilmiga xaggii ka aaday walfiqhi fiqhi xaggii ka. Waxa maanta cilmi loo bara la'yahay waxay tahay qofka asaab dooranaya cilmigiis rabo kitaabkaasi akhri misene cilmigaasi akhro ku dhaha. Way adag tahay inuu muraadkiis gaarkaas hadduu gaarin cilmigiis inuu nafci noqdo meel fadhiisa in cilmi uu bixiyo way adag tahay. Weligaada marka kitaabkaasi akhri sheekha dhihin kaleex hawshaa sheekh u daa. Waa kaan sha'niga wuxuu ahaa yuxkaa mid laga sheekeeyo anna Muxamed bna Ismaaciil, Muxamed ibna Ismaaciil kaasoo Muxamedkaasoo Albukhaariya magaaladiisa Bukhaari loo nisbeeyey raximahu llahu tacaala, kaana wuxuu ahaa Muxamed bada'a mid bilaabay bikitaabi salaa, salaada kitaabkeed buu bilaabay calaa Muxamed ibni Xasan, Muxamed ibn Alxasan ayuuna ka bilaawday. Faqaala Muxamed ibnu Alxasan wuxuu yidhi lahu Bukhaari buu wuxuu ku yidhi raximahu llahu ilaahay ha u naxariista tacaala alwaa sareeyaaye, idhab tag watacallam baro Bukhaariyow cilma alxadiidi baro. Warkaan si fiican u fiir. Imaamu Lbukhaari had si fiicaad u taqaaniin waagiisa hore waxbarashadiisa ishaaray eed ishaaro. Sheekh la dhahaayo Moxamed ibnulxasan u tegi wuxuu dhaha aniga cilmigaan rabaa. Kitaabu salaad baa la baray, kitaabkii waa soo xifdiyey, shiiqoos u keenay, waa ka baxay. Xilligii hore kitaabka markii la barto kitaabka dhan sheekha lagu dul akhrinay. Kitaabka markuu ka baxay sheekha wuxuu yidhi adiga sidaada waxaad u yani ku habboon cilmiga la yidhaahdo cilmiga xadiis ee sii bax waddanka Ruushka aad, magaalada la yidhaahdo Bukhaara aad, soona baro cilmiga la yidhaahdo cilmulxadiis. Sababtoo sheekh saas u dhaha maxaa wa? Limaa liajli maa kii dartiisuu saas u yidhi sheekha ra'aa sheekha uu arkay anna daalika alcilma cilmiga kaas ah alyaqu inuu yahay mid uu cuno mid badan bidabcihi Bukhaari dabiicadiisa. Fadalaba marka Bukhaari wuu u dalbay sheekh amarkiisu raac ma dhihin fiiriya anagaad maalin waxaan dhehena aniga intaa xernimaan u imaadba maxay tahay magaalada iyo meel kale la ii dira adoo hadda maanta Xamar imaad dil u dhaha marka aaday cilmiga soo bara ama Afgooye aad ma yeelays anoo ujeeda Afgooye kasoo tegaa dhihaad intaa imaad maxay tahay meesha ay diroos meeshaan fiir asoo dhan oo cilmi barashu imaad Allah meeshaan intaa ka tegtid waddanka Ruushka aad magaalo la dhahay Bukhaari sii aad cilmiga xadiiska bar adi waayo adiga cilmiga xadiiskaad ku fiican tahay. Ilaahay amarkiis amarka sheekhoo qaad fiir Imaamu Lbukhaari. Fadalaba Bukhaari wuu dalbay cilma alxadiisi ayuu dalbay, wuxuu raadiyey cilmigii xadiiska. Fasaara Bukhaari wuxuu noqduba fiihi fii cilmi alxadiisi dhexdii wuxuu cilmulxadiiska dhexdiibu wuxuu ku noqday muqadaman mid la hormarinaayo calaa jamiici a'immati alxadiid, xadiidka a'imadiisa dhammaantooda qofka laga hormarinayo Ilahi asoo ka dhigo. Maanta maxaa taqaanaa Imaamu Lbukhaari baa xadiiskan weri haddii la yidhahdo yaa ka hadlub war ma jiro. Bukhaari yaa weri xadiiskan haddii la yidhahdo war ma jiro. Imaamu Lbukhaariga aad taqaaniin hadda Saxiixulbukhaariga dhan waa hadda markii laga soo tagay kitaabkii Ilaahay waa kitaabka hadda la cuskado waa Fatxulbaari oo Fatxulbaariga hadda Ibnulxajar Alcasqalaani aa sharxay, laakiin maxaa waa Fatxulbaari muxuu sharxay? Saxiixulbukhaari oo sharxay. Imaamu Lbukhaari hadda maanta axaadiis haddii la sheego Bukhaari aa weri haddii la laabiso waa laga kala haraa. Bukhaarigaas oo sidaas sharaftu leh wuxuu ku gaaraa luu leeyahay ishaaro ba saas ku gaar asoo cilmi xadiisna ujeedino oo wax kale bar raba Allahi magaaladaas kii tagay meeshaa tagay cilmigaas bar. Maanta Ilaahay darajadaas oo gaarsiiy. Adigina haddii hoolahaad shiikaad u dhiibi saasisii ka dar waad noqonaysaa, laakiin waxaan ibilaab markaa dhahdo waa markii yacni oo dhibaato ay meesha ka imaan. Wayanbagii waxaa habboon lidaalib ilcilmi cilmiga midka raadinaya waxaa u habboon allaa yajlisa dhaalibka inuusan fadhiisinin qariiban meel u dhow min alustaadi macalimka ama sheekh Cinda sabaqi, cashirka agtiisa, bikayri daruuratin, dhibaato la'aan. Ma habboona daalibka sheekh inuu hoos ka soo galgalo, micnihii heybad maku jiro sheekh. Markaad adiga hoostiis meesha camal aa soo fariisatid, laba qofood oo faclee tihiin, marka ma la rabo marka sheekha xoogaa inuu ka fogaado, waa kaas khatarka laga fogaanayo. Wuxuu ku yidhi bal iskaba daayay, yambagii waxaa habboonba an yakuuna inuu ahaado baynahu daalibka iyo wa bayna alustaadi, ustaadkii daalibka inta udhexayso qadru lqaws, khaansa qadarkeed. Waa usha khaansada la yihahdo ilaa halkaan oo kale wa intaasoo kale. Sheekha int markuu fadhiyo xerka ugu soo sokeeya halkaas inuu jiro, inta kale meesha xag inay jiraan, oo sheekhii inuu meesha ka qeexnaado oo gooni ka ahaado, xertiina dadkaas inay yihiin see loo ogaado marka. Waayahay, ilan fa inahu laakiin ilaa cinda daruura ku dhahay sheekh ama bigayri daruur buu ku dhahay. Haddii dhibaata ay jirto dhib male, meeshii ciriiri markaa sheekh waa lasoo hoosgelaa, misene sheekhii codkiisa hoose oo kale, haddii taas ay jirto dhibaata male. Waaya, fa inahu dhe madkuurkaasa aqrabu dhawaasha badan ila tacdiimi, weyneyn. Sheekha inaad qadr alkhaas halkaas aad ka tegtid, taasaa ah xagga weyneynta markii la fiiriya, taasaa ugu dhawaatan badan. Wayanbagii waxaa habboon lidaalib ilcilmi, cilmiga midka raadana waxaa u habboon an yaxtarisa daalibka inuu ka dhowrsado can ilakhlaaqi, dabeecado xaggooda inuu ka dhowrsado, akhlaaqdaasoo addamiimati ee la cambaareeyey ama addamiimati ee liitaan. Fa innaha akhlaaqdaasa kilaabun eeyaal waa kilaabtu macnawiyatun, macno ahaan loo nisbeeyey. Waqad qaala rasuulullahi, rasuulka allin wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'ig ma gelayso, beytan guri, beedkaasoo fiihi beedka dhexdiisuba kalbun ey uu yahay ama uu suuratun sawir ay yihiin, sawir iyo ey guri uu joogo, wuxuu yidhi nabiga malaa'ig ma gelayso. Okay, akhlaaqda xunxunna waxaa la yidhi waxay la mid tahay ey oo macnawi ah. Eeyihii caadiga ma ahee, macno ahaan baad ey u tahay. Akhlaaqdaas oo xunxun macno ahaan baa eynim ay u tahay. Sidii guri oo ey ku jiro malaa'ig aysan usoo gelin baa qalbigaada adigana haddii akhlaaq xun kugu jirto malaa'ig wax maku soo gaarsiinsa, cilmi maku soo gaarsiin. Sababtoo ah cilmiga la baranaayo sheekha iyo xerta waxaa u dhexeeya malag baa u dhexeeya. Sheekh afkiis malag baa ka qaadayo, adiga malagaasaa kugu gelina. Haddii marka ey qalbiga kugu jiro yaa kuu soo gelaya? Gurigaado ey ku jiro la mid yahay. Warka saas waa marka laisku keenay. Haa, waa kaasaab ku dhaaf. Sheekh wuxuu ku yidhi: wainamaa in kale mee yatacallamu linsaanu, insaanku wuu baranaa cilmiga biwaasitati lmalaki, malag u dhexeyntiis. Cilmiga sheekha waad ka maqloosa lamaan, adiga malagaa kusoo gelin, kusoo gaarsiinayo cilmiga. Walakhlaaqu dabeecad, akhlaaqda, walakhlaaqu dabeecado, akhlaaqdaasoo addamiimatu ee liitaan, tucrafu waa lagu gartaa fii kitaabi alakhlaaq. Akhlaaqdaha oo hooseeyaan oo in laiska ilaaliya loo baahan yahay waxaa lagu bartaa kitaab la yihahdo Kitaabul Akhlaaq. Marka aad bay muhiim u tahay kitaabkaas qofka inuu soo barto, sababtoo ah marba haddiid akhlaaq xuntid malagii kuma soo gaarsanayo sheekha afkiis wixii ka soo baxay, waayo eyab kugu jirba eyna maro malag. Sababtoo guri qalbigaada wuxuu yahay guri ey uu degan buu la mid yahay. Maxaa yeele rasuulkeen sala allahu alayhi wasalam maalmaha ka mid ah isagoo filanayo Jibriil baa waxaa dhacday Jibriilkiiya kasoo dib dhacay, waa waay. Markaasaa nabiga maxaa dhaca soo dhawo yaaban baa guriga waxaa laga dhexel ey, eyga guriga laga tuuray. Jibriil waa kana waa imaado isla marka. Markaasuu nabigu wuxuu Jibriilow, xilligaa ma kusugayno, ciyow ma kusugaayo, maxaad ciyow u imaabaas? Markaasuu wuxuu yidhi anaga malaa'ig haddaan nahay guri ey uu jiro anaga ma imaan, gurigaadan eeyaa joog waad ogtahay. Marka malaa'igtii haddiisan guri ey joogo aysan gelayn, tanna waxaa lagu yidhi qalbigaadine hadduu akhlaaq xun ku jirto, akhlaaqdaas kaas ey xisi waa oo laisla yaqaan, kanna ey oo macno ahaan ey e waa akhlaaq xunxun haddii ku jirto, qof xun aad tihid oo cuqdud iyo wax la mid eh, qalbigaada haddiiba oo noocaas ku jirto malag ma soo gelayo. Sheekh cashirkaas ka akrinaa le mayn adi cid kusoo gaarsiinoos mal malag meeshaada hagtaa ma soo dhawaana. Marka taa iyadoo la diida akhlaaq fiican baa la rabaa qofka inuu laabo. Wa kitaabuna anaga kitaabkeen oo haadaa kani ah wa tacliimulmutacalimka ah laa yaxtamilu ma ixtimaalo oo ma awoodo bayaanaha akhlaaqdaas inuu caddeeyo. Akhlaaqda fiifiican hadda meesha laguma caddeyn karo oo kitaabkii waa weynaana, kitaabkan waxaa loo talgalay inuu yaraado. Ayib, walyaxtaris daalibka ha ka dhoorsado khusuusan gaar ahaan can itakabur isla weynid. Horta gaar ahaan isla weynid ha ka dhoorsado.
Qofka marba isla weyn hadduu qalbigiis ku jiro, malaa'igku ma soo dhowaanayso, cilmin ma barana. Waayahay, famaca takaburi, isla weyna la jirkeeda, laa yaxsulu alcilmu, cilmiga ma xasilaayo. Waayahay, qiila waxaa la yidhi alcilmu, cilmiga, xarbun muxaaribun, mid dagaalamayo wa lilfataa, dhalinyaruhu buu la dagaalamaa, fatahaasoo almutacaali isa sarmarinayo, isqaadqaaday. Kasayli, daad waa la mid, daadko xarbun ee muxaaribun la dagaalamayo daadka, lilmakaani, meel la dagaalamayo, makaankaasoo alcaali ee sare. Cilmiga wuu la dagaalamaa ardayga isqaadqaadka badan ama dhalinyariga, yani dhalinyarada isqaadqaadka badan wuu la dagaalamaa, sidii daadkuba ugu dagaalamo makaanka sare. Tusaale, bii soo daadaayaan, waxay ku daadayaan meel god ah, meel sarees markii la gaaro way la dagaalamayaan, way soo laabanayaan, inay fuulaan isku dayaan, way soo laabanayaan, ma fuuli karaan may. Cilmigina haddaad adiga tihid qof isqaadqaadayo kibir badan, maba soo fuulayo. Hadduu isku soo day xataa dadaal kasta aa bixiso, cilmiga isku soo daya waa kaa laabanale. Sidii daadkubo meel oo taagaas aysan u fuuleyno oo mar walba ay soo laabanayaan, meesha godkale ay u soo laabanayaan, cilmigin mar walba kaa soo laabanaya, maku fuulaya micni. Ayib, waqiila waxaa la yidhi bijiddi kullu mujidin uboodorto, kullu mujidin, sharaf kastaba, bijiddin, nasiib bay ahaatay. Qof walboo sharaf gaaro wuxuu ku gaaray nasiib, laa bijaddin, nasiibka dadaal la'aan miyuu ahaadee? Nasiib waa sharaf walba la gaar, laakiin nasiibka dadaal la'aan baa lagu gaaraahe saasu. Okay, fahal jaddun, sharaf miyaa ahaatay oo bilaa jiddin, nasiib la'aan ahaatay, oo bimujidin, oo haddana lagu sharafoowa? Warka markiin soo xirno waxaa wa cilmigaa aad gaaraysid waxaa lagu gaaraa nasiib Ilaahay aa kugu talgalay cilmigaas inaad gaarto. Ha ahaatee wuxuu ku yidhi haddana isagoo cilmigii nasiib uu yahay, haddana dadaal la'aan baa la gaaraaye. Asoo nasiib uu yahay, haddana adoon oo gurigaada ka soo bixin oo weligaad cilmi meel uu barnaa aatan, Ilaahay wax waa ku bar karaa. Ha ahaatee laguma toli karo haddana dadaal inaad samaysido. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi marka sharaf miyaa ahaatay oo dadaal la'aan ahaatay oo bimujidin qofka lagu sharafa? Sharaf qofka ma yeeli karo asigoon haddana dadaal sameynin, taasoo asiga markaasa lagu sharafaa qofka. Fa kam cabdin, addoon badana, fa kam cabdin, addoon badana, yaquumu istaagaya cabdiga maqaama xurin, xur booskiisa, wa kam xurin, xur badana, yaquumu istaagaya maqaama cabdin, addoon booskiisa. Meeshan sheekhu wuxuu ka bixi jiray nin boqor baa wuxuu ahaa jiri ama wuxuu lahaa jiri hal wiiloo dhalaa u joogay iyo hal addoon ah. Addoonkiis mar walba oo meel walba u raaci jiri, wiilkiina wiil boqoreed oo ahaayo oo gacantiis ma dhaqaaqi jirin, wala xooska cun jir, oo xooska cabi jir bis, oo ma nucsi jirno, oo iska raaxaysi jir. Addoonkin meel walboos boqorkaas u socdo waa aadi jiro oo wax buu barto, ilbax buu ahay addoonka. Kanne boqor ay dhalo iska jiifi jir. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday boqorkiyaa dhintay. Boqorka haddii uu dhintay, cunugii jiijiifi jira boqorku u dhalay wuxuu leeyahay anaa xilka wax u leh, xaq u leh, xilkii anaa qabana. Dadkii waxay dhahdeen caami ataa, waxba ma kasaysid, waxba ma barin ninkaa, bis waa iska raaxaysi jir. Aniga ninkaas addoonka hawsha noo qabana alla, ninkaasaa boqor soo wax u qabi jiray yaqaano, saan mar walba la soco jiro, hawsha ninkaasaa noo qabana. Ninkan wuxuu dhaha anaa qabanaa, dadkiyaa kor imaaday, maba noo qabanaysa, caami waxba noo qabanaa alla. Markaasaa hawshii dhan addoonkii oo ku wareeg. Addoonkii markaasuu shicirkaasoo qabsada marka. Fa kam cabdin, addoon badana oo yaquumu uqumaayo maqaama xurin, xurka booskiis. Howshaa maanta ninkaa cunugaasa iska lahaay, asaa meesha dayacay. Wa kam xurin, xur badana, yaquumu uqumaayo maqaama cabdi, xurkiyaa maanta booskii addoonka taagan, sababtoo ah aabbihiisin hoolihiis waxaa qabsaday nin addoona hooshii qabsaday, asigoo oo aabbihiis ahayn oo ag meesha wuxuu ka taagan addoon camal iska yaa, meesha wuxuu iska yaa mal hoolihii dhan waa lala wareegay. Marka warkaan saasuu ku imaadsan faslun walmudaawamati walhimma, wabillahi towfiiq.